Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Akhyaarta soo dhowaada, ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala. Maantay waxaa halkan marti inooga ah magaalada Columbus, Ohio, masjidka Abu Hureyrana uu inoo marti qaaday. Ilaahay fadligiisa noo yimid imaamka iyo khadiibka masjidka Abubakar Asidiiq ee ku yaala magaalada Minneapolis, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, oo aada u garanaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo juhuuddiisa iyo dadaalada wacyigelinta iyo diinta ummadda bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed, intaas uu kula tacaalayo. Maanta Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala oo halkan marti inoogu yahay magaaladeena Columbus. Halkan ay la fadhiya anigoo ah Maxamed Xasan, naad i garanaysaan. Waxa aan hadduu Ilaah raado maantay iyo maalmaha soo socdaba idinku bishaaraynayaa mowduuc aad iyo aad xasaasi u ah, mowduuc aad iyo aad u faa'iido badan, bulshadeennana maanta baahi fara badan ay u qabto qeybaheeda kala duwan, especially dhalinyarada maantay. Waalidiin fara badanna ay jeclaan lahaayeen barnaamijka noocaas oo kale ah, cid si wanaagsan maaragtay muxuu ahaa diineed oo hufan ogaha qabtirta baahida ay u qabaan. Waa barnaamijka yacni caafimaadka xagga dhimirka ama xanuunada ku dhaca dhimirka iyo daaweyntooda, Islaamku sideebuu u daaweeyey. Sidoo kale substance abuse waxyaabaha la yidhaahdo ama isticmaalka daroogada, dhibaatada ay keenayso qeybaheeda kala duwan, waxay doonta ahaatee, yacni markaa kasoo bilowdo maaragtay muxuu ahaa shiishada ilaa iyo kor u kac, intaasoo idil oo bulshada dhib fara badan ku haya. Maanta hadduu Ilaah raado mowduuca qeybta koowaad ayaan hadduu Ilaah raado maaragtay muxuu ahaa sheekhu inoogu bilaabi doona, noo faahfaahin doona. Su-aalo aada u wanaagsan oo maaragtay taagan buu jawaab naga siin doonaa. Su-aasha koowaad ee aan sheekha weydiinaya insha Allahu tacala intaana u gelin, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, soo dhowow magaalada Columbus, ku soo dhowow, falyatafadal.
Bismi llah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay wallahi meel aad joogtaanba, aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaana rajaynayaa wax caruurta iyo dadka waalidka ah iyo qof kasta oo xoogaa aaminsan in uu muruga ama wax ku jirto ama maskaxiyan ama isla hadlaya ama si xoogaa wax ka noqdeen, inuu Ilaahay daawo uga dhiga mowduucan baan rajaynaynaa. Innaga iyo awlaadeenna iyo guryaheenaba Ilaahay uu ku daaweeyo. Waana dhowahay Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jazaaka Allahu khayran. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo TV-ga Shaaciya TV oo maanta barnaamijkan insha Allah noo daadahin doona, oo aadna dunida daafaheeda kala duwan aad ka daawan doontaan hadduu Ilaah raado mowduucan iyo mawaadiic kaloo ku xigtaba. Haddana waxaan u gudagelayaa su-aasheeda koowaad inaan sheekha weydiiyo. Sheekhana, dhibaatooyin fara badan baa dhalintii bulshada qeybaheeda kala duwanaa, haddaan idhaahdo naftirkeeda odayaasha qaar, muxuu ahaa da'yarta qaarkood oo depression iyo walwal iyo waswaas iyo walaac iyo xagga caafimaadka dhimirka waxyaabo markaasi ku ah issue taagan oo laga walwalsan yahay, oo qofkii naftirkiisa in maaragtay nolol maalmeedkiisii iyo shaqadiisii uu qabsado caqabad ku noqonaysa, bulshadiina caqabad ku ah inay timaado. Marka sideedaba marka u horeysa, waa maxay xanuunada maskaxda ku dhaca, maxay yihiin?
Bismi illah. Mowduuca marka laga hadlayo wuxuu u baahan yahay innaga taariikhdeenna marka la fiiriyo, waxaan aaminsannahay qofka la yidhahdo xanuun maskax buu qabaa qof waalan oo jiran oo dadku ay ama ka baqaan ama isaga laftiisa u arka qof dhibaato ku dhex jira inuu yahay. Laakiin xanuunada dhimirka ah ama waxaan hadda mental illnesska la yidhaahdo waa wax caadi ah oo society-gan ku badan oo dad badan haya. Xanuunkaas marka la fiiriyo, inta aan laga hadlin asbaabta keenta, marka hore inta badan saddex darajo buu maraa, waa saddex qaybood. Qeybta koowaad Waxa la yidhaahdo aan inagu u naqaano murugada ama xusniga Islaamka u yaqaano ama loo yaqaano sadnesska, qofku inuu dhibaato ku dhacdo oo wax ku dhacaan oo uu murugoodo oo uu dareemo pressure, maskaxdiisa waxay u sheegaysaa, maskaxda iyo jirku waa isla shaqeeyaan. Inagu say isula shaqeeyaan dadka dhakhaatiirta ama ku takhasusay baa garanaya, laakiin maskaxda jirka waxay u sheegaysaa dhibaataa ku haysate xal raadi. Marka jirkiibaa wuxuu soo daynayaa hormones ama difaaca oo isleeyahay isku difaac. Hormoneski marka sida caadiga waa qofka inuu murugoodo ama uu xoogaa sadness dareemo, waa wax caadi ah. Ambiyadii Ilaah baa dareemi jirtay. Innaga nagu dhaca oo dhan oo wax normal ah. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wainahu la yaxzunuka aladii yaquuluun." Waxaa ku murugo gelinaysa waxa ay dhahayaan. Sanad dhan yaa waxaa lagu magacaabay caamul xusni nabiga sala Allah alay wasalam. Macnaha dhibaataa ku dhacday, awowgiibaa, adeerkii oo difaaci jiray baa dhintay, xaaskiisii baa dhimatay. Waxaa lagu magacaabay sanadkii murugada, waa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Waxaad arkaysaa Nebi Yacquub calayhi salaam oo wiilkiisii markuu waayey Ilaahay uu leeyahay: "Wabyadat caynaahu min alxusn." Murugo dartii baa indhihi casaadeen, indhihi baa caddaaday. Waa nebi Ilaahay weeye. Waxaad arkaysaa dadka ahlu jannada markay jannada galaan, waxay ducooyinkooda waxaa ka mid a iyo xamdinaqa: "Waqaaluu alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasan." Ilaahigii murugadana dhaafiyey. Yaa marka murugadu waa wax normal ah qofka inay ku dhacdo, laakiin marka ay ilaa qiyaamu saacana way soconaysaa. Haddii marka qofku uu murugoodo, inuu u arko qof dhibaato weyn ku dhacday oo mushkila haysato ma aha. Nabiga sal ly slam wiilkiisa Ibraahim markuu dhintay aad buu u murugooday, ilaa uu yiri: "Wa inana ya Ibraahim lamaxzunuun." Waa murugaysannahay, laakiin waxaan Ilahay raalli gelina ma dhahayno.
Marka arrintaas qofkiiba effect garaysay qaab shaqaynta maskaxdiisa amaba Moodkiisa.
Haa, qofka markii ay dhibaatadu ku dhacdo, moodkiisu isbedelo, jirkiisa wuxuu soo daynayaa dhacaamo difaaci ah oo uu isleeyahay dhibaataa ku haysatee awood yeelo, difaaca ka hortag. Markay waxaasi bataan oo qofku uu xoogaa israaciyo, waxay isu bedelaysaa waxa la yidhaahdo anxiety-ga.
Anxiety.
Anxiety waa waxa aan inagu u naqaano, Soomaalidu waxaan dhahnaa walwal. Walwal waayo camal inuu qofku isla hadlo oo uu walwalo. Marka qofkii muxuu gaarayaa? Inay hurdadii ku yaraato oo cuntadii uu cuni waayo oo maskaxdiisii ay aad u shaqayso, xoog bay u shaqaynaysaa, hormoneska dartii bay u shaqaynaysaa.
Maasha Allah, waa very very good answer. Haddii macnaha inta hadda aad sheegtay oo kale, xanuunkan maskaxda effect garaynaya oo qofka noloshiisa effect garaynaya, waxyaabaha keeno oo kale, yani sheekhana wax nooga taabo.
Inta aanan gaarin waxyaabaha keena, waxaan rabay inaan dhaho darajada markuu ka gudbona wuxuu isu bedelayaa depression.
Oh, depression.
Depressionka waa ka'aabada, waa qofkii oo markaasi maskaxdiisii jirto, dhimirkiisii xanuunsado oo markaa khasab quus, markaas khasab qofku dhakhtar buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay.
Qaab quus oo kale uu
Waxyaabaha keena waa dhowr qaybood. Waxyaabaha qaarkood waa waxyaabo la dhihi karo waa dhaxaltooyo, ama mararka qaarkoodba waa qofka jirkiisa waxyaabo ku saabsan oo biological camala ama waxyaabo ku saabsan bay noqotaa. Mararka qaarkoodna environmentiga qofka ku nool yahay baa keena. Mararka qaarkood nakbo ama dhibaato qofka ku dhacday, waana midda maanta nagu badan. Ama qofaad jeceshahay baa dhimanaya, ama qofaad jeceshahay baa kaa tegaya, ama aabbihii hooyadii baa iskhilaafaya oo cunugii wuxuu dareemayaa in wax ka maqan yihiin. Qofka in pressure uu dareemo yaa keenta. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a waxyaabaha qofka ruuxdiisa iyo spiritually inuu daciif yahay, oo qofka ruuxdiisa iyo mabaadi'diisa aynan adkayn. Ilahi wuxuu leeyahay: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin."
Mu'miniin.
Marka hadduu qofka iimaankiisu xoog badan yahay, waxaa dhici karta inuu qaybo badan ka gudbo oo uu sabro qofku, biqadi nadar isagoon la fiirin waxa uu aaminsan yahay. Marka waxaa la dhihi karaa asbaab badan oo isugu jira qofka dabeecadiisa ama markaa ruuxdiisa iyo cibaadaadkiisa ama environment uu ku nool yahay ama waxyaabaha nolosha Ilaahay uu ku hareereeyey oo dhibaata inay kugu dhacdaa.
Environmentkiisa.
Nolosha nolol macaan ma aha. Mar walba dhibaata qof ku dhacaysa. Dhibaatadii ku dhacday baa qofku waxay keenaysaa inuu murugoodo, Walwalo, uu isla hadlo, uu xasuusto maadigii ama pastigii iyo wixii tagay, uu mar walba ka fakaro, mustaqbalka uu ka fakaro, uu qofku uu insecure inuu yahay u dareemo.
Ma dhici kartaa mararka qaarkood waxyaaba uu isleeyahay tiiraanyadaas ama murugtaas ama depressionkaas ku qabsaday isaga daawee isagoo dhahaya? Waan u tegi doonaa su-aalo noocaas oo kale ah, oo ama uu naftiisa ku sabarsiinayo, amaba qofka dacful iimaanka oo kale ah, ama qadarta iyo qadaha subxaanahu wa tacaala aan yani iimaan qalbigiisa aan ku xoog badnayn oo kale, inuu waxyaabo maandooriye ah ama substance intuu isticmaalo uu is yiraahdo kale naf ka raadi, oo hadhowna sabab u noqota in maaragtay muxuu ahaa xanuunka maskaxda oo meesha yimaado.
Aada iyo aad. Waxaa dhici karta waalidka ama dadka waaweyn badankoodu inay fahamsanayn, laakiin dhalinyaradeenna mashaakisha maanta ay ku dhex jiraan markaad fiirisid, xaqiiq ahaan markaad fiirisid, canuga dhib haysatabaa waxaan gelisay. Hadda markaad aragtid drugska ciyaalku isticmaalayaan, kiniiniyada la isticmaalayo, khamrada ay cabayaan, anugu waxaan arkaa dhalinyaro dhahaysa dhibaata igu dhacday, waa la xiray, weliba si khaldan isagoon ku talagelin ama aan filaynin baa yaa xarig ku dhacay. Markii la xiray buu canugu wuxuu dareemayaa walwal badan. Kuwaa la talinaya waxay leeyihiin walwalkan oo dhan waxaa lagu saaraa haddaad cabtid khamro ama aad drugskan isticmaashid ama aad waxaan ama kiniiniga aa cuntid, waad iloobaysaa wixii. Marka cunugu wuxuu isleeyahay marka hore dhibkaan iskaga saar, markuu bartana addicted buu ku noqonaya, addiction. Marka dhibaatooyinka keen hadda maxaa keenay? Shiishada. Innaga dadka waaweyn sigaarka ay cabayaan, qaadka la cunayo, waxaasoo dhan waxaa keenaya qofku pressure iyo walwal uu dareemayo buu rabaa inuu isku qaboojiyo. Laakiin xaqiiqo waxaa ah daawadu halkaas ma aha, stages bay leedahay. Stageska daawadana insha Allah waan ka hadli doonaa. Marka ugu horeyso qofku uu dhibaatadan dareemo ay ku dhacdo, maxaa lagu daaweyn karaa? Hadduu stageka labaad u gudbo, maxaa lagu daaweyn karaa? Hadduu stageka saddexaad u gudbo, maxaa lagu daaweyn karaa? Laakiin waxyaabahan hadda la dhihi karo qofku markaasuu ka raadinayaa inuu ama xoogaa high noqdo ama cool noqdo, dhibaatay sii ziyaadisaaye, daawo ma keento.
Maasha Allah, maasha Allah. Caafimaad qabka in lagu dadaalo, diinteena macaan maxay nooga dardaarantay?
Diinteenna marka la fiiriyo oo qofku weliba uu si caqlila u fiiriyo, waxyaabaha cajaa'ibtoo ka muuqanaya waxaa ka mid a wax kaste oo cibaadaadka aad samaynaysa ah, qeyb caafimaadka qofka ka shaqaynaysa baa ku dhex jirta. Hadda waxaad fiirisaan cibaadada ugu weyn oo islaamka qofku uu sameeyo towxiidka kadib waa salaada. Salaada waxaa furo looga dhigay inuu qofku isdaahiriyo. Dahaarada macnaheedu waa maxay? Waa qofka in uu jeermiska iyo wasakhda iyo waxyaabaha dhibaatada keenaya uu iska nadiifiyo. Waxaa leeyahay qofka ha istijoodo, ha weysaysto, ha cadaysado. Fiiri, waxaa lagu leeyahay gurigaaga markaad tagtid, Nabiga sal alla ly slam wuxuuna baray weelka dabool, weel afqaba. Hameenkii waxaa jira hameen uu jeermi uu soo dego, waxa la yidhahdo virus uu soo dego oo uu weelasha ku dhaco. Weelka dabool, kuwa kale xirxir, albaabka xir, qashinka. Xataa Nabigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam, si caafimaadka qofka looga walwalo, guriga hameenkii marka la seexanayo qashinka tuura oo guriga ha kaga dhex tegina. Waxaana liyi markaad banaanka joogta meelaha publica ah ha ku saxaroonin saddex meelood: meelaha dadku maraan iyo meelahay harsadaan, meelahay ku arooraan. Waxaasoo dhan waxaa laga walwalayaa qofka caafimaadkiisa. Markaad carooto, dhibaatooyinka hadda ugu badan oo maskaxda ku dhaca waxaa ka mid ah qofka intuu caroodo inuu sameeyo waxyaabo ficil ah oo usan ka fiirsanin. Waxaa leeyahay haddaad carootid ha dhaqaaqina, waxaad samaysaa steps: weysayso, haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhido seexo. Marka waxaa la dhihi karaa Nabigu wuxuu gaarsiiyey sal Allah alay slam inuuna yidhaahdo Ilaahay waxaad weydiisataan caafimaad, caafimaadka wax u dhigma ma jiraan. Marka diinteennu aad bay caafimaadka u daryeeshay ilaa la gaarsiiyey neefka jiran iyo neefka caafimaad qaba yaan laisla aroorin, hala kala celiyo, hala kala celiyo. Qofka jirooyinka xununka qaba ka carar. Waxaa intaa lagu dadaalayaa qofka inuu seexdo, inuu cunto fiican cuno, in naftaada waxay leedahay waqti, xaq bay leedahay. Waad garanaysaan Abu Darda suu Nebigu sal lla slam xataa cibaadada uga celinayay, naftaada u dhimri. Qofku wuxuu dhici karta intuu cibaado badan sameeyo oo dhibaato ku dhacdo inuu dhibaatoodo. Marka diintana waa diin caafiye waayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley daawada mar kale aan usoo noqon doonaa, Waxaan jeclahay marka inaad bal yani tawjiih naga siiso ama yani tilmaan ama tusaale naga siiso xanuunada hadda aad sheegtay oo dhimirka iyo maskaxda ku dhaca iyo dhibaatooyinka keeni kara oo noocyada faraha badan leh oo sababi kara aad tilmaantay iyo asbaabteeda iyo diinta iyo see u daaweysay. Dad badanoo marka waxaa jira yani waxa la yihahdo stigma ama u arka sheygan inuu daawo u raadsadaba ay ku tahay dhib ay ku tahay. Marka sidaa daraaddeed dadkaasi waxay isugu jiraan qaar waalidiin ah oo og ilmahoodii arrintaada inay la ildaran tahay oo daboolaya oo daboolka saaraya, qaar ayagii qaba oo haddana isdaboolaya oo wixii maaragtay muxuu ahaa hadday ku bataan. Ilaan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Dadka marka stigmada amase u arkaya waxaan inay ceeb tahay ama shame tahay inay daawo u raadiyaan ama islaamkii daawadii uu hadda uu noo tilmaamay sheekha uu qofkii u raadsado, dadkaas maxaa ku tawjiihin lahayd?
Bismi illah. Nabiga sala Allahu alay wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid a tadaawu, isdaaweeya. Fiiri, marka lagu leeya isdaawee, ma jiro xanuun Ilaahay soo dejiyey ilaa Ilaahay wuxuu usoo dejiyey daawo. Marka isdaawee waa xadiidka Nabiga sal alla alay slam. Caaisha radia Allahu canha waxaa la yidhi bahal shurbad camal ah ama mooshaale camal ah oo talbiina la dhihi jiray bay intay qastay waxay siin jirtay dadka qofku ka dhintay ama dhibaatada ku dhacda. Waxay dhihi jirtay murugaday daaweysaa. Fiiri, murugaday daaweysaa. Macnaheedu waxa weeye qofka muslimka inuu daawo raadsado oo isdaaweeyo baa layna amray. Haddaad wixii qarsato ama qofkii daawada raadinaya, waddankan waxaa jooga dhakhaatiir daawo qaata, waxaa jooga dad business waaweyn loo daawo qaata, waxaa jooga macalimiin daawo qaata, waxaa jooga waalidiin daawo qaata. Waxaa khasab ah qofku hadduu gaaro stageka ah in uu isla hadlo ama in xanuunkii uu isu bedelo inuu noqdo dhimirkiisa inuu saameeyo ama wixii uu addicted ku noqdo, qofkii uu wixii joogteeyo, in qofka daawo loo raadiyo oo dadka mutakhasisiinta iyo dhakhaatiirta iyo dadka health professionalska ah lala xiriiro si loo daaweeyo, inagoo mar walba ku garab wadna inaan diinteenna iyo qur'aankeenna iyo adkaarta aan kaalmaysano.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekhana alfaadil, aad baad u mahadsan tahay. Mawduucan waa bidaaya, waa bilow, qaybo kala duwan oo maaragtay daawadiis hadday tahay iyo welibana waxaan jeclahay sheekha inuu qisooyin iyo maaragtay muxuu ah waxyaabo dhacay, waxyaabo practical ah, arrimo uu la kulmay oo maaragtay experience uu leeyahay, waxyaaba maanta taagan anaga hataa aanu witness ka nahay, intaasoo dhan insha Allahu tacaala inay jiraan. Sheekhu wuu joogaa ilaa iyo maaragtay insha Allahu tacaala maalinta Axadda ah. Su-aalihiina hadduu Ilaah raado waad soo wajihi kartaan, waana soo weydiin kartaan, waana maaragtay muxuu ahaa idin diyaarinaynaa. Waxaan isku dayaynaa in su-aalaha dhammaan insha Allahu tacaala sheekh uu nooga jawaabo. Sheekha sidoo kale khadiibnimada iyo imaamnimada iyo maaragtay muxuu ahaa sheekhul umma ee Minnesota gobolkaas iyo North America ducaadeeda ka sokow expert ama experience buu u leeyahay, waana maaragtay takhasus gaar ayuu u leeyahay xanuunadan maskaxda, waxyaabaha keena, daawadooda, daawada waxa ay tahay dhinac diineed iyo dhinac maadi labadaba. Sheekha maaragtay maraas wareysanay intaba wuxuu u leeyahay maaragtay muxuu ah experience, faa'iido weyn bayna noo tahay. Intaan insha Allahu tacaala kulantidan dambe aan dib isugu imaanayno, waxaan isleenahay maaragtay muxuu ahaa kulanti wanaagsan. Sheekhana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, marar fara badan insha Allahu tacaala noo soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayran. Waa xalaqaadka dambe baan insha Allahu tacaala, waa muqadimo midaan hordhaca. Xalaqaadka dambe waxaan isku dayaynaa in aan sida Sheekh Maxamed sheegay waxyaabaha dhacay iyo dhalinyarada la kulmay iyo sida qaarkood looga daaweeyey iyo dad waalidiin ah oo cabanaya iyo sida isbedelka ku dhacay iyo aniga xataa personally dad xiriir ila sameeyey oo Ilaahay uu xanuunadaas oo kale iyo dhibaatooyin haya iyo hurda la-aan ayba seexan jirinba Ilaahay uu ka qaaday inaan wada wadaagno insha Allah. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu sheekh.